May eed inka faraxsagna doorkii hore la dhisaay, maadaama iyo inka jarna haweenka inka jarna oo doorkan haweenka qiibtiyo ku qaadaden, farxadayna eeda an wiinto.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba geeka laka dhaariyey 27 xubnood ee golaga deegaanka oo Reedland dooradii kudimadii doorashadii oo hagebagabaawtay. Meele xildhibaanada laka dhaariya iyo weliba goobroog ku haayay wasiirka umuuro guda dowlada hoose iyo weliba reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasano Manuur, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Ursa, maamulka gobolka Bakool iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo xildhibaanada dhaariyay. Arrinta xiisiga laya weliba etaa 27da xubnood oo geeka laka dhaariyay magaalada Xudur iyo weliba ka jira shan xubnaad oo hanraabe, welibana nagadaase markiinka horreeytay oo tira hanraabe iyo ha ku dhex muuqata golaga deegaanka ee degmada Xudur. Welibana hanraabtasay golaga ha kumid nagati kumid aha Raxmee Nuurow Eedan oo kamaga dheer Raxmo Nuur Dheere. Raxmo weliba yee sheegtay iniyo eedanka farxasanta ha kumid nagadowka golaga deegaanka degmada Xudur, welibana yee sheegtay iniyo walwiinku bedeli doonta kamid nagadowka hanraabta golaga deegaanka ee degmada Xudur shaqadii golaga oo 4tii sana laha dhaafi hanraabon ku mid hayna. Welibana yee sheegtay xogogaalka kiisho xaaladda deegaanka iyo weliba hanraabnimadii iyo oo kaaladaayan inay doorashadan doorashadii la deeri doono hooba ebeheera darad meelaha tili roogo kufayla.
Noo magaaga ee Raxma Nuur Aadan. May eed inka faraxsagna doorkii hore la dhisaay, maadaama iyo inka jarna haweenka inka jarna oo doorkan haweenka qiibtiyo ku qaadaden, farxadayna eeda an wiinto, maadaama maamulkii hore balaan inka jarna. May eed inka faraxsagna oo may dheeraay qiimeyntiyo unku qaadaden. May eed in rajeeyana haddii haweenkii inaa laf dhabarkii bulshada ina ini oo 40 sano hadareerta may la eraay usi en wala taabado karo oo isbedel en eedlanku dareemo karo rajeeyaan insha Allah. Ani ka cadaalad fadayd iyoona dadsho may la eraay usi en ka cadaalad faday inta Ilaahay nii weelanuun insha Allah.
Saas oo kale xildhibaanada megalka ee ogolaga ku cusub waliba ku mid ahaa Maxamed Macalin Mukhtaar. Waliba Maxamed uuse wartaaladan sheegay inuu isu siwii inka faraxsanyi xakume nagadowga golaga deegaanka degmada Xudur, use oona sheegay iniyo oo kaaladayan waayo aragnimada tiitiyo iyo wakhtigu usubayo hata golaga ha kumid nagadan iyo tilaabo faylo horan qaada doonaan.
Magaca kiikay wayba waa Maxamed Macalin Mukhtaar oo kumid eh golaha cusub ee degmada Xudur hadda lahandooradi geekana dhaartay limarsi 27dii xubnood kumid ahaa. Waana dabcan wayba waa 27 xubnood baan iska jiraan dad hor iyo dad cusub oo dhalinyaro iblaan cusub un badan oo hadda hagaleen yaan iska jiraan. Anna shakhsi ahaanta wayba in ata arrin weyn oo horumar weyn in ata wayba degmadana wayba aan maleeya iyo nay nawaaxiga kiikeen horumar oo la daaro kor intii uuna tagniignaga toya dareeme tallaabadan hadda qaadnay wayba waa walaay hordhaan jari intii walbadan oo isbedel weyn intii ku qoy doonaan, maadaama uuna dareemahayn hadda meele reer dad oo dhalinyaro jaamiciye badan, macalimiin, dad hay'ada in shaqeeye, dad dhakhaatiir dad wasaaradooyinka shaqeeyaan oo dowladda ka jareen, dad badan ka kala duwan inay sukooyaan.
Dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaga deegaanka ee degmada Xudur kadib waliba warteelada la doohay wasiirka umuura guda dowlada hoose iyo weliba riidan heliisowga dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasano Manuur oo xildhibaanada kala dardaaramay inayo si daacadnimo ka jartiyoon ka adeegan deegaanka iyo weliba dadkiyo xilkan handooradii.
Shalay may hadooranay 27 xubnood oo gabardhanka jarna, geekana 27 xubnood oo shan gabdhood kumid ayiin inayuna doorana farxad maynay ataa goone ah wala unu ka faano doonno Ilaahay idin shay ninoo kudaydo waay degmooyinka nin herin insha Allah inay oo nambarkun iku badan ku helno iyo rajeeyana. Laakiin may dardaar oo ahaa oo eed ka fikiraya nafaday inaysan ila fahamtaan golaha deegaanka. Nacam, jufo ku sheentay qabiila ka sheenay malaska haay salaka fadhiya, laakiin may la faday hoob golowun laagaha lahagala in laku baha qabiil qabiilkaas iyo jufadii ka sheentay laku baxo dadka dhan laga adeego la fade. Dowladda hoose ee degmada Xudur bulshada ka degan dhan waa in adeegas, laakiin hoob la shishal goosado lama qabiilkoo nagado haanja ilay adeego nagada hadda markaas maamul degmo ma ah, maamul qabiila nagade.
Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka.